Warta Nabadda waa wasaarad. Warta Nabadda waa wasaarad. Amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, hay-adaha amniga, haweenka, dhalinyarada, ardayda iyo guud ahaan bulshada degmada Warta Nabadda oo hay-adaha amniga yaanan ka tegin. Marka hore, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa waddadan aadka u quruxda badan oo maamulka gobolka uu bilo ka hor dhagax dhigay. Run ahaantiina bulshada deegaanka iyo guud ahaan isku socodka guud ee gobolka Banaadir qeyb weyn ka ah. Waddadan waxaa aad u dareemaya dadkii deegaanka deganaa iyo qof walba oo maro oo mari jiray iyo isbeddelka maanta ku imaaday ee quruxda badan. Run ahaantiina haddaysan ahaan lahayn odayaashii dhaqanka ee deegaanka iyo guud ahaan bulshada deegaanka, gaar ahaan reer Xarayaale oo isku duuban, haddaysan garab geli lahayn, maanta halkan sidaa ma aysan noqoteen. Marka hore waan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ka sokoo bulshada deegaanka oo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo waxgaradka ay hogaaminayaan. Waxaana leeyahay dadaalkii, isku duubnidii maanta mirodhalkeedii aan joognaa. Waxaana mar walba bulshada Warta Nabadda ay hormuud u ahaayeen dib u dhiska iyo wax walba oo horumara oo guud ahaan caasimadda ka jira. Waxaana leeyahay oorahdeenii ahayd "Warta Nabadda waa wasaarad, inta kale waa wakaalad." Halkaana ka aragtaan in degmooyin badan ee caasimadda ah ay nagu daydaan. Iska daaye, waxaa hadda inagu dayanaya degmooyin kale ee maamul goboleedyada ka jiro. Marka taasina waxay inoo tahay tusaale wanaagsan oo dadka inaan tusinay oo anagu ku horkacnay. Weliba guddoomiye, sidaad aragto halkan waddadan waa meel deegaan ah. Ganacsiyadeeda aad bay u yaraayeen markii la bilaabaya, laakiin haddana ganacsiya kusoo bateen. Laakiin waa guri, xaafad, caruur, goobo waxbarasho intaba ayaa ku yaalaan. Laakiin meelaha qaar ee maanta caasimadda laga dhagax dhiga ama la dhisaayo inta badan waa meelo ganacsi keliya oo ganacsato quruxsanayso. Laakiin reer Warta Nabadda waxay tusiyeen in shacabkoodu wax qabsan karo ganacsatadooda inta aan la gaarin. Hooyo kastaa gurigeedii iyo aabbo kasta inta kaari ka carakaawaha uu dhigi lahaa, waxay ka doorbideen inay interlock saartaan, ay quruxsadaan, biyihii iyo dhiiqadiina ay ka dhex baxaan. Mudane guddoomiye, waxaad bishan haddii Ilaahay idmo ee Sebtembar ama sagaalaad aad arki doontaan isbeddel weyn oo dhanka dib u dhiska ah, mashaariic badan oo aan ka wadnana hadduu Ilaahay idmo oo aan dhinacyadeeda aan hal mar halkan aan ka dhawaajiyo. Aawaree Barwaaqo, Barwaaqo waxay u diyaar garoobayaan bishan gudaheeda inaan laba wado oo waaweyn oo reer Barwaaqo ah dib u dhiskooda ayagana halkaan ka bilaabno oo tartankaas ay geli doonaan. Xamar Bile, Xamar Bile sidoo kale ayagana waxaan ka dhagax dhigi doonaa bishan gudaheeda laba wado oo ayaguna interloga oo aad u waaweyn, iskuna xiri doona General Daauud iyo laamigan Xarayaale ama Xamar Bile haddaan dhaho. Sidoo kale waaxda General Daauud laftirkeeda ayadana waxaan rajeynayaa inay bulshadeeda ay taagan yihiin. Ayaguna laba wada ayaan ka dhagax dhigi doonaa isla bishan Sebtembar gudaheeda. Reer Horseed, reer Anti Wadaag aan dhaho, waaxda labaad oo badanaa dadku ay yidhaahdaan maa meeshaan aawey dibudhiskeedii weli wuu maqan yahay ee halkee jirta ay leeyihiin. Annagoo la tashanayna injineerada ayay inkaga soo daada, maadaama ay degmadu qaabka infrastructure ahaan ay u diyaarsan tahay ama shubkeeda u diyaarsan yahay ay tahay dhinaca inay u hooseyso. Ayaguna saddex wado oo waaweyn ayaa mar dhow bishan gudaheeda ka dhagax dhigi doonaa hadduu Ilaahay. Guud ahaanna haddii Ilaahay idmo, waxaa inoo soo socdaan labadan bil ee gudahooda ee nagu soo fooda leh in aan xarunta degmada dhagax dhigno oo aan ka dhigno qasri weyn oo madaxtooyada u dhigmo kale, maadaama ay tahay maadaama madaxtooyadii qaranka ay ku taalo, dibudhis aad u weynna uu ka socdo, annagana madaxtooye kaleetaa halkaas noogu ooli doonto insha Allah oo aan ka dhagax dhigi doonaa, dibudhiskeedana aan samayn doonaa. Guddoomiye, sidoo kale waxaan qorshaheen uu yahay goobaha caafimaadka oo dayactir weyn aan ka sameyno, MCH-yada iyo iskuulaadka intaba. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa ardayda halkan taagan, macallimiintooda oo maanta oo aad og tahay in ay haddana halkan heegan ay ku yihiin oo nagala qayb qaadanayaan, isla markaana faa'iidada dib u dhiska iyo iskaashiga ayagoo muujinaya maanta oo Khamiis ah. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo guud ahaan mashaariicdaas iyo shaqooyinkaas la-aantiin waxba ma qaban lahayn.
La-aantiin degmada Warta Nabadda, Warta Nabadda maysan ahaan lahayn haddaysan haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo cuqaashoodu aysan garabkeena taagneen. Maamul isku duuban, maamul isku duuban, shaqo itus oo itaabsii ah ayaa annaga reer Warta Nabaddana loogu imaadaa, waana insha Allah iskaashi iyo adeeg muuqdo. Guddoomiye, hadduu Ilaahay idmana, waxaan intaas oo aan sheegay waana laga xisaabin doonaa hadduu Ilaahay idmo, waanan idinkaga mahad celinaynaa haddii idinka idinagu kontaroolin, na garab istaagin, nala xisaabtamin, na dhiirogelinin, maanta annagana ma aana noqoneen maamulka halkan shaqadiisa iyo quruxdan uu kusoo bandhigayo. Mar kale waxaan leeyahay hay-adaha amniga oo ayagana amniga iyo kala dambeynta iyo quruxda degmadan guud ahaanteed oo ayagana u mahad celinayo, hay-adaha oo isku duuban aysan amniga iyo horumarkaas wax kasta waxay ku xiran yihiin waa amni. Shaqo waxaa qaban karnaa waa amni markaan haysano. Guddoomiye, adiga oo amniga iyo istaraatiijiyadiisa iyo horumarkiisa inagu hagaayana si gaar ah kaaga mahad celinaynaa in ay maanta Warta Nabadda degmo xasiloon oo horumartay oo dhan walbaahi isku duuban aan halkan u taagannahay. Odayaasha deegaanka mar kale waa idiin mahad celinayaa. Shaqadu way sii socon doontaa. Waaxdan laami ka laami wax yar ayaa ka haray, intaasna wadooyin socda way jiraan, inta kalena ayagana dhamaystirkooda ku jirnaa. Mar kale waxaa idin leeyahay salaamu calaykum.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.